لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Iyo awalan shayga u horreeya maalinka ay qiyaamada la xisaabina waa salaada, waana shayga anigii Ilaahay isku kan xidhaya, xadhigii inigii Ilaahay noo dhexeeya weeye. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, saaxiib, salaadu waa shayga koowaad ee xataa hadday arrimuhu kugu adkaadaan, haddaad ilaaliso salaadaas, farxad kaama maqnaanayso.
Xaggii Qur-aanka waa lagu dayacay. Maanta arday badan ayaan baran Qur-aanka.
إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع، يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا، فويل يومئذ للمكذبين.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda qurxoon nagu maqshiya aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Shucayb Khaalid Cabdi. Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Shucaybow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay Qur-aanka Kariimka, insha Allah waana dhameeyey.
Insha Allah. Mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, jadwalkaaga maalinlaha ma ka mid yahayoo waqti masa Qur-aanka ma akhridaa?
Haa wallaahi, dee maalinkii waan akhriyaa, laakiin si toos uma akhriyo. Maalmaha inaan yaro ka yara dhex boodboodsiiyo way jiraan, laakiin waan akhriyaa Qur-aanka.
Walaal, codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, kuu maqashin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ugu dambeyntii, fariinta u dira solaal dhalinyarada sidaadoo kale iyagu Qur-aanka dhameeyay, fursad u helan inay kalaamka Alla bartaan, maxay noqonaysaa?
Waxaan u farayaa dhallinyarada inay kalaamka Ilaahay bartaan, ay xifdiyaan. Qofka kalaamka Ilaahay bartay dadka uu ka duwan yahay, waayo kalaamka Ilaahay baa maskaxdiisa degay. Marka qof kastoona dadkana uu ka nuur badan yahay oo waad ka soo dhex soocaysaa qofkii Qur-aanka garanayay. Hadalkiisu xitaa wuu ku toosan yahay. Qofka aan Qur-aanka baran iyo qofka bartayna iskuma dhowaa. Marka qofkii Qur-aanka hayaa xitaa shaqo ma waayo. Waxaa ka mid ah inaad dee howl maalmeedkaagu kuu fiicnaado. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ku dadaala Qur-aanka barta. Haddaad xitaa ku shaqaysanahayn oo dee Qur-aanku shaqo maaha, laakiin dee Ilaahay wuxuu kaa siiyo cidna ma diidayso. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka barta, ku dadaala insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Iyo walaalaha.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Naasir Xuseen.
Maxamedow, fursad ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, maasha Allah, haddana macallin baan ka ahay Qur-aanka.
Marka mar haddaad macallintay, Qur-aanka xifdigiisa iyo howlihiisa dhan way ku dhamaystiriyeen.
Haa, maasha Allah.
Codkaaga walaal ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan idinku maqashin karaa Suuratu Xujri, aayaadka u dambeeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Walaal, jalwadkaaga maalinlaha qur-aanku ma ka mid yahayoo wakhtigaaga ma ku jiraa?
Haa, maasha Allah, wuu ku jiraa. Waxaanan odhan lahaa dadkana in la akhriyo oo jadwal maalmaalin la samaysto. Sheekh Cabdirashiid Al Suufi ayaa maqliyo lahaa qur-aanka weynka lagu dhameeyo. Anigu runtii maalin kasta jadwal aan leeyahay oo weliba casarka ayaan akhriyaa. Marka Ramadaanka marka laga reebo, sanadka intiisa kale dhowr jeer baan dhameeyaa.
Markaa wiiggii intee leeg baad dhamaysaa?
Imanka tusaale ahaan wiiga waxa laga yaabaa ilaa jis inaan dhameeyo laga yaabaa. Weliba gaabis baa halkaan igaga jira. Waxaan odhan lahaa in laga sii dheereeyo. Aniguna lafteyda insha Allah sanadkan cusub insha Allah inaan ka dheerayno oo akhrino wax ka badan jis.
Ugu dambeyntii walaal, fariintaad u dirayso dhalinyarada sidaadoo kale Ilaahay fursadda u siiyey inay kalaamka la bartaan ee weliba xifdiyaan maxay noqonaysaa?
Dhalinyarta baratay horta waxaan leeyahay qur-aanku barasho keliya tamaha. Qur-aanku maanta arday badan oo baratay oo ka baxday ayaa haddana aan la moodin mayna qur-aan barteen, weligoodna meel lagu dhigay aanan tagin. Muhiimadda aan kaga faa'iidaysanaya maanta waxa weeye qur-aanka laftigiisa waa la bartay, laakiin dadka wax ka dhiman tafsiirka malcaamadaha iyo madaarista oo anuna ka mid ahay. Waxaan odhan lahaa carruurta marka qur-aanka la baro ha loo raaciyo tafsiirka oo lafti ahaan ha loogu maro, walow yay fahminba naxwaha ama magarasa kutubta kale tafsiirka, laakiin haddii loo laqmeeyo way fahmi lahaayeen wax badan oo aayaada oo wixii wanaagsanaa faraya, wixii xumaana ka reebay. Laakiin ilmihi hadduu xifdiyo maanta damiir malab sido mu noqonaya, mana garanayo qur-aankana xifdiyay waxa ka hadlayso. Isagoo akhrinaya suuraddii salaada tukada ahayd ayuu salaadda iska dhex maraya, iska garmaraya, ma tukanayo, dadkii wacaaya, dadkii waaweynaa ma ixtiraamaya. Marka waxaad moodaaba in qur-aankii magaranaysaa uu noqday magaranaysaa xifdi khaas keliya.
Lafdigun la xifdiyo wixii loo daadiyo.
Haa, an wixii loo daadiyo an qof fahansan. Maanta waa hadii qof loo dhiibay warqad Ingiriisha la yidhi akhri, mana fahansana. Marka haddaad tiraahdo ka waran kalaamka Ilaahay waan akhrinaya, laakiin ma fahmayaba. Marka waxaan odhan lahaa Sheekh imanka Umal, Sheekh Mustafe, sheekhyadaas waxay ku taliyeen oon inta badan ka aqbalay haddaad qur-aanka baratay tafsiirkana raac. Weliba Sheekh Umal aad buu ugu insha Allah. Intaa waxaan ku dari lahaa dowladda cusub, macallimiinta, weliba gaar ahaan macallimiinta qur-aanka, wax bajad ah oo u qoran oo dowladda ugu jira ma jiro. Dowladda cusub wax ballan qaaday markii dhoweyd askarta oo kale inay u jibaariso 52%, laakiin wax allaale waxay tiri macallimiinta qur-aanka waxaan u jirtaa intaas ma jirto. Xaggii qur-aanka waa lagu dayacay. Maanta arday badan ayaan baran qur-aanka, weliba waxay la baran laayihiin waxaan wax ku bartaan ma haystaan. Macaamadu waa meelaha ugu badan ee ardayda bilaashka ku barta inta marka la sheego. Dadkuna ummaddu bayska waxa ka dhisantaa waa aqoonta iyo weliba diinta. Marka haddii xataa la eego xaggii maadiga ee iskuullada, waad arkaysaayo maanta dadkii waxbarasho tayo leh waxay u tegayaan inay doonanayaan kuwii private, iyagoo weliba ka qaadaysa. Laakiin maanta hadday heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo loo labalaabo macallimiinta lacagta oo mushaaraadkooga la kordhiyo.
Warrin kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhow walaalo, magacayga waxaa weeye Jaabir.
Jaamac.
Jaabir.
Jaabirow, waan kusoo dhaweynayaa. Fursad ma hesho walaal inaad barato qur-aanka kariimka?
Aad iyo aad, sax.
Insha Allah Ilaahay
Waan bartaa ilaa imikadan, waqti xaadirka waan bartaa. Imikadan aan kula hadlay iskaan ka yimaadeen.
Masha Allah, magaad ka soo rawaxday?
Haa.
Jalwadkaaga maalinlaha mar haddaad qur-aankii imika arday tahay ood ku dhex jirto, inteen leg ayaad siisaa maalintii?
Maalintii wallaahi hortii marka ugu horreysa soo kacaba isagaan ku bilaaba nolosheeda, jadwalkayga isaga waxyaaba u horreeya aan qabtuu ka mid yahay. Waan dhaho weliba waxa shayga labaad aan qabtuu ka mid yahay. Marka salaadiis wax tukado isagaan ku fadhiistaan akhriyaa aan diyaari, because ani waxa arday baaban oo isagaan ku dhex jiraa, sooma la iga sugaya isaga waxa shayga labaad aan qabto weeye.
Codkaaga walaal ma maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Haa, aayad dhiirigelina dadka noo faa'iideynaysaa ayna hal aayad baynu noo akhrin lahayn, macnaheedana noogu sii daro. Aayaddaas waxay ku jirtaa suuratu Alam Nashrax bay ku jirtaa. Aayaddaas waxay leedahay: inna maca alcusri yusra, culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Dadkan waxaan ku dhihi lahaa niyo iska dadaala saaxiib, noloshu waa halgan. Hadday xaaladuhu kugu adkaadaan, waxa ugu horreeya qabato ha noqdo xidhiidhka Ilaahay inaad wanaajiso, inaad Ilaahay u dhawaato, ma garatay? Marka aayaddaasina waa dhiirigelin markaas.
Fariinta ama taladaad siinayso dhalinyarada sidaadoo kale imika baranaysa ama kuwa iyagu fursadda u helay ee Ilaahay u suurageliyey dhameeyey maxay noqonayaan?
Fariintaas waxay noqonaysaa, saaxib, waxaan ku dhihi lahaa niyo awalan shayga u horreeya maalinka ay qiyaaminayo la xisaabina waa salaada, waana shayga anigii Ilaahay isku kan xidhaya, xadhigii ninkii Ilaahay noo dhexeeya weeye. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, saaxib, salaadu waa shayga koowaad ee xataa hadday arrimuhu kugu adkaadaan, haddaad ilaalisid salaadaas farxad kaama maqnaanayso. Farxadda koowaad haysatid waa iyada. Salaada ilaaliya, waa shayga maalinka u camalka awalan camal shayga u horreeya nagala xisaabinayo weeye. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa salaada ilaaliya, nebiguna wuu nagula dardaarmay salaada, weliba waqtigeeda ku ilaaliya.
Aad baa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, naalisna Dirir baa la walaal.
Cabdiwahaabo, wuu ku soo dhaweynayaa. Walaal, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waxoogaa waan garatay in igu filan, haa.
Masha Allah. Ilaa xad gaadhay?
Ya.
Ilaa xad gaadhay?
Ilaa ka hafadu waan gaadhay, haa.
Masha Allah, ilaa kafa gaadhay.
Ah.
Marka waa 15.
Haa.
15-ka intee leeg ayaad maanta xifdi ku haysaa?
Waxaan xifdi ku ilaa 8 jis, ilaa Suuratu Yaasiin.
Masha Allah, 8-daa jis waqtigaaga ama jadwalkaaga maalinlaha ma u qaybisaayo, waqtigaaga ma gelisaa Qur-aanka?
Wallahi jimcaha, maalintaa jimco majis Qur'aan akhriyaa.
Masha Allah, maalinta jimco keliya.
Haa.
Codkaaga ma numa sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه نار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Fariintaad u dirayso dhallinyaradaygu nasiibka u helay ee Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey, weliba xifdi ku dhameeyey, maxay noqonaysaa?
Waxaan ku leeyahay Qur-aanka xifdiya. Waxaa li idlab alqur'aanu xujatu laka wa calayka baa lale. Qur-aanku ama aduu kugu doodaya ama aduu kugu doodaya baa lale. Marka Qur-aanku ka kugu doodayaanu ku noqonin. Qur-aankuna waxaa waa sidii hal baa dabar lagu xidhay, haddaad ka furto way baxsanaysaa. Qur-aankan haddaan la xifdin, aan la joogtayn, Qur-aanku wuu kaa tegaya. Marka waan bartay, waxna kaa garan maayo, kaa socon mayso, waalidkan oo tacab khasaarisa. Marka waxaa leeyahay Qur-aanka iyo cilmiga iyo diinigaba lagu dadaalo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Calow, wuu ku soo dhaweynayaa. Nasiib ma u yeelatay intii aad yarayd inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kugu rajaynayaa jannadii Firdaws inaad gasho. Qur-aanku waan ku dhex jirnaaba. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland iyo wixii islaamaba, maanta waxaanu taaganay maalin iyo weligeenba unu taagnayn inaanu barano kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay loo soo noqdo, kitaabkaasay guusha ku jirtaa, kitaabkaasaynu aakhriya adduunka way ku liibaanaa. Wixii kitaabkaa ka baxsan anigu ma garanayo. Waxaan dadka laakiin kale aan u sheegi lahaa, waar waxaynu jafaynaa meelo adag, meelo xun, gidaar, nin gidaar jafaayo. Nin anagu waxaaba u nahay nimanka maanta sanadkan iyo sanadkii hore Qur-aanka dhamaysanayaba kowdhadii waanu ku dhex jirnaa Qur-aanka. Salaadana hala tukado. Qofku haddaanu salaada tukan maaha Islaam.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.